Ugu weyn fillada ee u dhashay dalka Jaad wuxuu soo bandhigay nashqado, wuxuuna jeediyey hadal la yaab leh. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan khudbad kuu naqan doonta cashar guri, islamarkaana maskaxdaada dib u celin doonto. Dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Waxaa dhowaan la qabanayaa doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana ka harsan maalmo kooban. Waxaana hogaamiyaha kooxda sixirka iyo arrimaha faalka u qaabilsan fillada ee u dhashay dalka Jaad, dhowr marna aan idiin soo gudbinnay macluumaadkiisa iyo baasaboorkiisa, wuxuu hadda soo bandhigay nashqado cajiib ah, ayadoona uu soo jeediyey talooyin aad u yaab badan iyo hadallo dad badan ee la fajaceen. Ninkan u dhashay waddanka Jaad wuxuu 5-tii sano uu ahaa howlwadeen culus oo ka tirsan Villa Soomaaliya, wuxuuna qaadanayay dhaqaale aad u badan, wuxuuna dhowr mar uu keenay nashqado uu asiga isku arko inuu ku guulaystay, sida in kulamada iyo arrimaha doorashooyinka iyo wax walboo la qabanayo iyo cidda la kala tuurayaba lagu aadiyo maalin Arbacaa, in xoolo nool la qalo islamarkaana Muqdisho lagu daadiyo, iyo sidoo kale arrimo kaleoo aad u yaab badan. Waana nin aad khatar u ah, kaas oo aan hore idinku soo sheegnay in madaxweyneyaal badan oo Afrika ah uu ahaa hoggaanka sixirka iyo faalka uu hayay, sida madaxweynihii Suudaan Albashiir, kii Libiya iyo madaxweyneyaal kaloo aad u tiro badan. Laakiin hadda waxaad mooddaa in wakhtigiisa iyo waayihiisa ay yihiin gabagabo. Kooxda warfaafinta u qaabilsan Farmaajo iyo Farmaajoba waxay baahiyeen boor uu ku dhegan yahay sawirka Farmaajo, laguna soo qoray "Hogaamiyaha isbeddeldoonka ah". Hogaamiyaha isbeddeldoonka ah markii la leeyahay, waa hogaamiye raba in isbeddel uu dhaco, islamarkaana uu ka takluso qof kaleoo madaxweyne ah. Laakiin wuxuu qaatay magacii isbeddeldoonka oo hogaamiyaasha mucaaradka ah ee doonaya in madaxweynenimada Soomaaliya ay qabtaan ay lahaayeen. Miisaal ahaan, xilligii Shariif Sheekh Axmed waxaa isbahaysigan isbeddeldoonka ah ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kuwo kaloo aad u tiro badan. Xilliga Xasan Sheikh madaxweynaha uu ahaa waxaa ka mid ahaa isbahaysigan isbeddeldoonka Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha hadda wakhtiga ka idlaaday, 5-ta sanana ahaa madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba shakhsiyaad kaloo aad u tiro badan, kuwaasoo lahaa damaca inay naqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin 5 sano ka hor waxaa ku guulaystay xilkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo hadda wakhtigiisa uu idlaaday, laakiin ah madaxweynaha siihayaha ee Villa Soomaaliya fadhiya. Halka cagsigeeda kuwa doonaya madaxweynaha sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geele iyo madasha ku bihooday midooda musharaxiintana ay yihiin hogaamiyaasha isbeddeldoonka ee Soomaaliya. Ninkan u dhashay waddanka Jaad wuxuu soo dejiyey qorshaha ah in Farmaajo uu ku guulaysan doono dhowr qorsho, waxaana ka mid ah qorshaha maanta dad badan ay arkeen oo ah in Farmaajo magacii uu ku qabsado hogaamiyaasha mucaaradka ee isbeddeldoonka ah, islamarkaana asiga uu isku tilmaamo inuu yahay hogaamiye isbeddeldoon ah. Waana nashqadda uu keenay sixiroolka weyn ee u dhashay waddanka Jaad, hormuudkana u ah kuwa Soomaaliya ajaanib ah oo faalka iyo sixirka u dhiga Villa Soomaaliya. Goordhow waxaad iga filan doontaan khudbadda iyo hadalka ninkan uu ka jeediyey kulan fillada ka dhacay oo si qarsoodi ah loo duubay, iyo sidoo kale arrimo madaxa aad la qabsan doontaan oo ninkan uu soo bandhigay. Khudbaddan hadda aad daawan doontaan waa cashir guri, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana 2017-dii Febraayo khudbaddii uu ka hor jeediyey baarlamaanka, xilligaas oo si weyn loo soo dhowaynayey. Ma isleedahay hadda tii oo kale way dhaci kartaa oo Farmaajo mar kale baarlamaanka way u sacabtumayaan hadalladii macaan ee kol hore uu jeediyey, haddana gebi ahaanba ka dhumay, islamarkaana aan ku hadli karin wakhtigan la joogo? Wuu jeedin karaa mar kale. Ila daawo, ila qiimeey hadalladan oo ah kuwo aad u yaab badan. Farmaajona 2017-dii, 5 sano ka hor, uu jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, oo aan hubo inay kuu naqanayso cashir.
Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun wey.
Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira, adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye. Mudanayaal marwooyin, inta aanan wax idinkaga sheegin barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu magac darnay ama halkudhig uga dhignay nabad iyo nolol, Soomaali intaasay u baahan tahay. Nabad yaan u baahan nahay, dad waaloo isku midaan nahay, waxba aan ku kala duwanayn. Qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata, nabadda Soomaaliya, horumarka Soomaliya ma hor istaagi karto. Nolosha dadkeennu runtii waa mid aada u liidata. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu faqrisan adduunka, waana waddanka ugu qanisan, ogaada, marka loo fiiriyo natural resources. Barnaamijkaasna waa idin hor yaallaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib idin xusuusiyo ballantii aan hadda ka hor markii aan raadinayay in la ansixiyo aan hortiina ka ballan qaaday. Waxaan ka ballan qaaday arrimaha amniga inaan xoojiyo. Waxaan muddo yar gudaheeda, annaga oo Ilaahay kaashanayna, aan magaalada Muqdisho ka saarnay nabadiidkii oo markaas haystay magaalada Muqdisho, saad ogtihiinba, 70%. Meel fog ma ahayne, baar bulsho hoosteeda joogeen, waad la socotaan, Maka Mukarama lama mari jirin. Waxaan bilownay bixinta mushaaharaadka ciidamada amniga, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xilligaas joogay. Waxaan dagaal adag la galnay musuq maasuqa oo aan isbeddel ku samaynay hay-adaha dhaqaalaha. Waxaana kordhinay dakhliga dowladda oo markii aan iscasilay oo aan ka tegey aan uga tegay khasnadda dowladda 7.5 milyan, meeshaan uga imid khasnad maran. Waxaan dib u howlgelinay telefishinka qaranka. Waxaan dib u howlgelin iyadana bangiga dhexe oo xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ay bilaabeen inay mushaharada ka qaataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si taas la mid ah maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhiso xukuumad fulisa arrimaha ku xusan barnaamijka siyaasadeed ee nabad iyo nolol oo isagoo faahfaahsan aada haysataan. Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed.
Meel kasta ay joogaan xildhibaanada dowladda kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Waxaan ku samaynaynaa tira koob ciidanka aan haysanno oo howlgeli kara. Ciidanka aan howlgeli karinna howlgab baan ka dhiganaynaa, xuquuqdoodana waa siinaynaa. Waxaan siinaynaa tababar ciidanka. Tababarka kii la yaqaanay ma aha. Waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa. Ciidamadeennu waa dagaalyahano, waa yaqaanaan sida loo dagaalo, laakiin waa in la siiyo mabaadi'dii ay ku dagaali lahaayeen. Waxaan ognahay Shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn, ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo Allahu akbar leh. Saas darteed ciidamadeennu waa inaan siino tababar oo joogto ah oo la dareensiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan. Waa inaan siino daryeel. Ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshiis maran tahay. Waa inaan mushaahar fiican siino, waa inaan caafimaad siino, haddii uu dhintana carruurtiis inaan ka warqabno. Agabkoodu waa inuu u dhan yahay, qalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortegi karo kuwa inkaarta Ilaahay ku riday. Markaas waxaan ka rabnaa anshax inay la yimaadaan iyo discipline. Kii ku takrifala awooddiis ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya, haddii khasbiyan wuxuu face garaynayaa ama wajahayaa sharcigu wajahayaa. Kii wax dilayna waa dilaynaa, kii dembi galana waa laga goonayaa dembiga. Moralkooda inaan kor u kicinno oo annagoo la shaqaynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka daba wadna inaan moralkooda kor u kicinno si ay uga hortagaan cadowgan u soo maxaan ku rahda xayxaytay inay Soomaaliya u diidaan nabad iyo nolol u diidaan. Tan ugu muhiimsan waxa weeye command inay leeyihiin, taliyo fiican inay leeyihiin kuwa dagaalka galaya. Taliyahaasi uu yaqaano waxa uu dagaalgalayo, wax laga rabo shuruucdiisa, waa in isaga naftigiisa la siiyo tababar joogto ah. Maxaa yeelay haddii uusan lahayn tababarku u baahan yahay, hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda weeye. Inaan isku dhafna ciidanka waa laga wada hadlaa, laakiin wax adag ma aha, wax adag ma aha. Ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaanay sida loo recruit garayo, sida loo qoro ciidanka yaqaana. Waxaa la ii sheegay unugii oo 11-ka ahaa hal ku qabiila inuusan jirin. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa. Qof walba oo Soomaaliya oo yidhaahda dagaal diyaar baan u ahay, dalka inaan difaaco waa u baahannahay, laakiin waa inaan kordhino ciidanka oo aan isku dhafno. Arrinta kaleoo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano wey. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay Shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka wey. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladdana idinkaa laydinka raba inaad keentaan dowlad shacabku uu ku kalsoonaan karo. Shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa hororta. Waa inaan miidiyaha aada u isticmaalno, annagoo culammada Soomaaliyeed ay bannaanka usoo baxayaan iyagoo macnaynaya diinta muqadaska islaamka ah waxay tahay inaysan qabin qoladaasi waxa ay samaynayaan. Dhalinyaradan Shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in ay khasban yihiin iyaga naftigooda oo aysan ogeyn kuwa u taliya meelahay amarka ka qaataan oo loo soo diray dalkan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa. Saas darteed cafis baan u fidinaynaa. Anaa ugu horreeyay wax cafis u fidiyey. Bil gudaheeda waxaa noogu yimid 300. Meesha Sarindila la yidhaahdo annagaa dhisnay. Kadibna dowladihii naga dambeeyey waa maamuli waayeen, waxaaba qaatayba oo hadda maamulaya dowladda Ingiriiska. Waxaa ugu horreeyey Norwegianka yaa ugu horreeyey. Laakiin annagu cidna ma weydiisan taageero. Nin alla ninkii noo yimaado oo soo ka soo taga Shabaabkana waxaan siinaynay $100. Dagaalkan waa dagaal dhaba weeye oo dagaal xaq ah weeye. Maxaa yeeley waxaa la rabaa in maxaan ku rahdaa diinteenna muqadaska ah la xumeeyo oo naloo tuso inaan nahay dad xun. Sirdoonka inaan xoojinno. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtaan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya In wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda, oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Arrinta nolosha, saan sheegay, slogankeenu waa nabad iyo nolol, waana waxaan u baahannahay. Labadaas haddaan abbaarno, waxaan aaminsannahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno, musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno? Marka maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma ogola. Dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala, dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celino si dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysato ay shaqooyin uga helaan. Waa inaan maalgelin shisheeye keenno. Maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuq maasuq hareeyey, marna ma imaanayo. Maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya? Dadkaas waa dad nadiifa. Ma Denmark ku imaanaysa? Ku imaan mayso. Maxaa yeelay recordkaagaa yaalla. Waa inaan isa saxna annaga oo aan noqonno dad islaan oo sax ah oo raba waktiga caalamka hadda uu ku nool yahay, 21st century la yihahdo, inaan ku noolaano. Dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin aan samayno. Dad waalaanahay, waxaan ku kala duwannahay ma leh. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana waa u qoraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maaranno. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacna waa naga naxayaan. Waa isu baahannahay, ma kala maaranno. Waana inaan ugu hambalyanno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan. Waana wax muhiim ah in looga daydo. Insha Allah, haddii Ilaahay aada siisaan codkiina aada siisaan, inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalahayn, inaan la fadhiisanno, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno. Maxaa yeelay annagu dad yar yaan nahay oo isu wada baahan. Marka mar walba waa u baahan nahay. Arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga. Dowlad wanaag Waxa weeye wada shaqayn u dhexaysa madaxweynehay ka bilaabanaysaa iyo prime ministerka. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda, madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayey prime minister, prime ministerro. Ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay. Macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqeynaya awalba dan gaar ah, dan guud ummadda iskuma qabsato. Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo: "Haye, tala fiican keena." Marka labadan talaan isku haynaaye, ilaan dan gaara ma jirtee, tala fiican keena. Waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno. Sarreynta sharciga waa muhiim, waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino wey. Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarreynta sharciga, ra-isul wasaarahana waa ka gaabin, dowladdo dhanna waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa masaal u ah, mathal u ah, example u ah madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan: "Wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada, iigu dara oo i sharciyeeye," idinma odhan. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo. Nidaamka federaalka ah waxaan u baahan nahay inaan si rasmi u hirgelinno. Hirgelintana ama dhaqangelintana nidaamka federaalka ahna waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay number fiican waa soo galeen baarlamaanka. Waxaa Soomaaliya soo maray dowladnimadeeda saddex jiil. Jiil hore oo axyaa waddani ahaa oo ka saaraya dalka gumaysiga oo qabiilka bannaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinayay, aad bay usoo shaqeeyeen, Ilaahay ha siiyo naxariistiisii. Waxay Soomaaliya keeneen meel dowlad aan ka noqon karno. Jiilka labaad waa jiilkii dowladda noqday oo soo socday ilaa 91-dii. Jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaarkood oo ku hana qaaday burburkii. Waxaan rabaa inaan xuso guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor, maxaan ku raha, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu dhalinyaro la hadlaayay. Dhalinyaradaasi wuxuu ku yidhi hadal taariikhi ah. Wuxuu ku yidhi: "Naga raali ahaada," saddex jeer, "naga raali ahaada oo naga raali ahaada, waayo idinma diyaarin wixii jiilkii annaga naga horreeyey oo SYL ka ahaa ee noo diyaariyeen oo waddanimada ahayd." Waxaan marka su-aal ah marka jiilkaas dambe oo hadda jooga, jiilkaas dambe oo hadda jooga oo dhalinyarada u badan, xildhibaanada u badan, shalay markii aad jaamacadaha dhiganayseen waa la yaabanadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa la yaabanadeen. Waxaad laheedeen: "Maxaa ka hadlaysan? 16 sano waa badan tahay, maxay wax isu qabsan waayeen? Maxay wax u hadlaysan yihiin?" Hadda idinkaa qalinka haysta, qalinka idinku gacanta idinkuu jiraa. Waxaad kala dooranaysaan marka, dhalinyaro, xildhibaan, waa sharfantihiin, waxaad kala dooranaysaan inaad sidii guddoomiyaha baarlamaanka aad raaligelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tidhaahdaan: "Markaan qalinka haysanay wax waa idiin qaban weyn oo dana shaksi aan qaadanay," ama kuwii axyaa waddani ee SYL ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkoodaad qaadaysaan oo waddankan badbaadidiisa horseed yaad ka noqonaysaan. Dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda, aad baan ugu faraxsanahay inay kusoo bateen, laakiin aysan dhammaystirmin 30%, laakiin waa taariikhi, waa arrin taariikhi ah. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka.
Qiyaastii 6% ilaa 10% hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10% waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality, inay u dhintaan. Hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dhib dhaco qaxda, waa tan ooyeysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda. Waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadinno dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dhib kugu daran iyagu ku dhacayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.